Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka cabsanno. Bil Ramadaano barwaaqo badan Ilaahayna siiyo, qabow ah, roob baa noo bilowday. Hadda bishaan waa shahrulcibaada. Cibaadada haddaan badinno, Ilaahay dhibka waa naga qaadaya, saasaan rajeynaya. Waxaan rabaa anugu inaan ka hadlo social distancing, in la kala fogaado. Walaalayaal, in la kala fogaado badbaadadeennaa ku jirta. Haddaan ka fekerayno badqabka ummaddeenna guud ahaan, xataa midda nafta kaliya ah, midda qoyska, midda walaalaha, midda deriska, haddaan ka fekerayno, kala fogaanshuhu xalli buu noo yahay. Hala shaqaystaa la yidhi, laakiin haddana oo bandowgii waxaa laga dhigay habeenaa laga dhigay, maalintii waa laga daayey si dadku ay u shaqaystaan. Laakiin sida muuqata hadalkaasi dheg furan inay qaadato ma ku dhicin. Maantay laba video aa la isla dhex marahay. Mid waxay ahayd qabuuraha, qofkii dhintay 100 qofaa iskugu raacda, iskugu tagtay. Mid kalena waxay ahayd masaajidkii markii lagu tukaday, masaajidkaa qof walba seexday oo ku nastay, markaasaa dhowr boqoloo qofi masaajidkii wada dhex jiftaa. Hadda intaasu ma ahayn kala fogaanshaha aan sheegaynay, ma ahan taas. Waxaa fiican sideedaba waxa faa'iidada ku ah inaad qaadatid oo aadan hilmaamin. Haddii gaadiidkii maalin kasta sharci lama soo saari karo, masaajidadii in la xiro waa laga meermeerayaa, sababtoo ah cibaado, bil cibaadana soo gashay, in la cibaadaysto waa tahay, laakiin in la seexdo ma laisku ogeyn. Waxay ahayd salaada la tukado, salaadda marka la tukado in laga kala baxo ayay ahayd, oo nin walba danta uu leeyahay u aado. Saasaa laisku ogaa. Waqtiga weliba masaajidka lagu jiro la yareeyo si waajibka uu nooga gudbo annagana oo nooga dhaco. Laakiin in la dhex seexdo taas maahay. Qabuuraha sidoo kale annaga waxaan samaynaa call center, ambulance servicena uu geesaha ka yaallo oo ambulance uu yaallo. Qofkii soo waca 449 oo dad ka dhintay, ambulance aadaya, shaqaalo loo tababaray aadaya, ayagaa wax soo qaban karaa. Janaasadana hadda janaasada qof walba waa u tukan kartaa, khasab maa inaa kor taaganta. Taas aanu culammada u daynaya in la yidhahdo jamaaca janaasaha laisla raadinaya. Maanta xaaladan jirta oo taqaarabooda ay dhacdo, aniga ilama, aniga waa caqligaygaan ka hadlaya, laakiin cilmigaas waxaan u daynayaa culammada. Marka walaalayaal, maanta waxa weeye baabuurkii waa dhaqaaqay, baabuurkii aan bareegga lahayn waa dhaqaaqay. Waad arkaysaan tirada maanta wasiiraddaa noo sheegtay inta uu kordhay, inta uu soo saa'iday, inta ka bogsatay, inta u dhimatay. Hadda waa arkaynaa, qof nagama go'o. Waxaan aan dhihi lahayn, annagoo dhammaanteen gacanta isqabsanayna oo midnimo muujinayna, cadowgaana soo weeraray aan u midoowno. Haddaanan cadowga u midoobin, maxaa dhacaya? Cadow waa naga raynaya. Taasna maahan sidaa saxdahay. Marka mar kalean ducaynaya waxa Ilaahay ha naga aqbalo soonka, laakiin haddana aan dadaalno inaanu aan kala fogaanno oo aanu wacyigelinta qaadanno oo aan dhammaanteen isku duubnaanno si cudurkan aan iskaga saarno.